Hadallo ayaa magaalada Dhuusamareeb uga socda wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxa ama hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulamadan ayaa waxa ay la xiriiraan xalinta khilaaf soo kala dhex galay wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre ee muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hogaanka guud ee golaha Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa lagu gorfeeyey sida xal looga gaari karo khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamulka golaha Ahlusunna Waljamaaca. Xiisadani waxaa badankeeda la xiriirtaa ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay geynayso magaalada Dhuusamareeb oo ay isku qabteen hanaanka loo geynayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha, madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa isla gartay in ciidamada NISA ay ka shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxaa la sheegay in ay markaasi ku horgudban yihiin caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii ciidamadaas loo geyn lahaa magaalada iyo baahida loo qabo in la geeyo ciidamo xilligan, maadaama amniga magaalada Dhuusamareeb uu sugan yahay. Xiisadan ayaa waxa ay soo ifbaxday kadib markii ciidamo gadoodsanay shalay ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyadii ku dhaawacmay qaraxii dowladda hoose, waa xarunta dowladda hoose ka dhacay, iyo qarax kale oo iyana ka dhacay magaalada Muqdisho oo kan kasii horreeyey ayaa la sheegay inay u dhinteen, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadii loo qaaday dadka dalkaas, kaasoo ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Geerida marxuumka ayaa waxaa xaqiijisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri, oo la socotay dadkii loo qaaday dalka Qatar. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in marxuumka geeriyooday lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cusmaan Cali, kaasoo ku dhaawacmay qarax culus oo waa kaasoo ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, isla markaana dhaawaciisa uu ahaa mid culus. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo haatan lagu daaweynayo isbitaalka Hamad ee magaalada Dooxa ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay ka soo hagaagayso sidii hore. Si kastaba, dalka Qatar ayaa waxaa loo qaaday 12 ruux oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ha yeeshee waxaa geeriyooday mid ka mid ah dadkaas. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Digfer, waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, agaasimihii xafiiska xogaayaha guud ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdalla Caaqil, oo ahaa agaasimaha xafiiska xogaayaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda Caaqil ayaa aada u leedatay maalmihii lasoo dhaafay, isagoona oksijiin ku xirnaa, taas oo saamixi weysay in laga furo maadaama uu neefta halkaas ka qaadanayay, sidaasna looga reebay dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar, waxaana ugu dambeyn xalay ku geeriyooday cisbitaalka Digfer. Dadka ku dhaawacmay qaraxaas ayaa waxaa ku jira guddoomiye Yariisow oo haatan xaaladiisa caafimaad lagu soo warramay inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalka Hamaadi ku yaala dalka Qatar. Weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedku uu ahaa ergeyga xogaaga guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan, kaas oo ay sheegeen in daqiiqado kor uu ka baxay xarunta.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in go-aan deg deg ah laga gaarayo hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay ku dadaaleysay muddooyinkii lasoo dhaafay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya, deyntaasoo ah mid aada u badan laguna lahaa dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshaha deyn cafintu uu marayo meelihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa uu sheegay inay haatan Soomaaliya ay u diyaarsan tahay sidii looga cafin lahaa deymahaas, qorshuhuna meelihii ugu dambeeyey oo gabagaba ah uu marayo.
Aniga xaggayga waxaa lay weydiiyey halka ay maraysa deyn cafintii, si fiicanna waan ugu faahfaahiyey. Runtii waxaan uga warramay waxa weeye shalay oo aan joogay World Banka iyo IMF-ta, World Banka, Banka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee adduunka aan joogay, waxaan uga warramay waxyaalihii ka soo baxay oo aan ka wada hadlaynay arrinta deyn cafistu halkay marayso.
Oo ah waxyaalaha kale anugu halkan aan runtii u imi. Berriya saan dambena waan sii joogayaa oo qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka ayaan la hadlayaa. Intaasoo dhanina waxay ku socotaa waxa weeyaan arrintii deyn cafintii oo soo dhowaanaysa, soo dhowaanaysa. Hadda haatan markaan Muqdisho ku noqdo ayaan aad u sharxi doonaa si dadweynahan wax u gaadhsiiyo. Taana halkan waan uga warramay. Yididiilo fara badan bay iyay muujiyeen markay ogaadeen halka la marayo, dalku halka uu marayo iyo waxyaalaha la doonayo inay iyaga laftooda ay gacan ka geystaan.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi ahaa. Muwaadin Soomaali ah oo ayaa xabsi ku muntaystay haweeney la sheegay inuu ku kufsaday dalka Maalta. Muwaadin Soomaali ah oo lagu magacaabo Liibaan Xuseen Maxamuud ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad ku taalla jasiiradda Maalta, waxaana isaga iyo laba ka mid ah saaxiibadiis lagu soo oogay dembi ah in ay markaasi ay afduubteen islamarkaana ay kufsadeen haweeney 21 jir ahayd oo u dhalatay dalka Talyaaniga, taasi oo ku noolayd magaalada Floriana ee ku taala jasiiradda Malta. Falkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dhacay bishii Maarij ee sanadkii 2013-kii, kadib markii Liibaan Maxamuud iyo saaxiibadiisba ay haweeneydaas ay ku afduubteen gaari xilli aroornimo hore ahayd ka hor inta aysan ku xadgudbin, sida la sheegay. Mid ka mid ahaa raggii la socday oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Abuukar waxaa isaga uu horay loogu helay inuu haweeney kale uu kufsaday, halka eedeysanaha kalena la sheegay in uusan lug uusan ku lahayn falka lagu kufsaday haweeneydaas u dhalatay Talyaaniga. Dhinaca kalena maxkamaddu waxa ay ku xukuntay eedeysanaha koowaad ee Liibaan Xuseen Maxamuud xabsi 8 sano ah iyo 6 bilood iyo ganaax lacageed oo dhan 2329 oo ah lacagta euro. Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dad soo aasay mayd ayaa lagu dilay dalka Nigeria. 23 qof oo kasoo laabatay mayd ay soo aaseen ayaa lagu dilay gobolka Borno ee waqooyi bari ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Maleeshiya ka tirsan Boko Haram oo wadatay saddex mooto ayaa la sheegay inay tacshiirad ay huwiyeen koox rag ahaa oo kasoo laabatay mayd ay kusoo aaseen tuulada Gooni Abajari ee degmada Nagazai oo u dhow caasimadda dalka ee Borno. Hogaamiyaha maleeshiyada deegaanka oo lagu magacaabo Puno Baka ayaa waxa uu sheegay in ay soo heleen meydadka 23 qof oo ay maleeshiyada Boko Haram ay deegaankaas ku dileen. Ugu dambeyntiina, Mariniska Mareykanka ayaa laga yaabaa in ay gudaha ay u galaan dalka Venezuela. Ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga hantiwadaaga ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay Maraykanku ay doonayaan in ay xoog ay ku galaan dalka hal isbuuc kadib markii ay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin labadaasi waddan ay markaasi ku sigteen in ay isku dhacaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu soo baxay iyada oo militariga Maraykanku ay ku eedeeyeen Venezuela inay khatar ay geliyeen diyaarad dagaal oo mariniska Maraykanku ay leeyihiin oo maraysay hawada sare ee caalamiga ah ee badda Karebiyaanka. Xisaabiyaha waa xiisadaha u dhexeeya labadaasi waddan ayaa sare waxa ay usii kacday sanadkii tegay tan iyo markii uu hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga dalka Venezuela Juan Guaido uu markaasi ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi. Dowladda Maraykanka iyo weliba reer galbeedka ayaa waxa ay u aqoonsadeen madaxtinimada Juan Guaido, waxaana uu muran u geliyey madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadib markii uu doortay waa kadib waa dib loo doortay bilowgii sanadkan. Madaxweyne Maduro ayaa gacanta waxa uu ku hayaa maamulka dalkiisa, waxaana uu ku tilmaamay Juan Guaido waxa uu ku tilmaamay dabadhilif Maraykanka oo doonaya inuu afgembi kale uu kula wareego dalkaasi.